Master Farmaajo oo hadda qayliyey iyo saaxiibadii, wuxuu ahaa ninkii afarta dekedood yidhi waan siiyey, ee yidhi way ku yar tahay weliba.
Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baad u mahadsantay, waa wixii lagu doortay inaad qarankaaga u sahan tagto.
Maantana baddan annagaa ka talina, idinku kama talistaan, annagaa leh, annagaa leh.
Arrintaa wax ka keenta hadala waxaan u aqoonsanaynaa ama isu aragnaa inay tahay cadowga Somaliland.
Qaar ka mid a odayaasha madax dhaqameedka iyo ganacsatada reer Somaliland ayaa waxay soo dhoweeyeen heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Caaqil Dayr oo Faarax iyo ganacsade Axmed Maxamed Diiriye oo telefishinka Sahan magaalada Hargeysa kula hadlay ayaa soo dhoweeyey heshiiskaas hordhaca ah. Iyaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Waxaan u malaynayaa baalkan media haddii la barto waa la iska wadaa. Maalin horan ka hadlo, waa tan maantana aan dee maalintaydii labaad weeyi. Markaa nimanun baan arki jiray had iyo jeer ku jira, waxaan umalaya inaan ku jiri doono inta dambe. Caawa Axmed oo halkan aan isugu nimi wuxuuna su-aalay fekerka uu laga waanu ka qabno arrinkaa badda oo dadku si aada uga hadlaayo. Arrinkaa anigu waxaan ka qabaa, waan soo dhaweynaya, aada baan soo dhaweynaya. Waxa weeye cumrigaygu 70 buu ku dhow yahay. 70-kaaba baddeennu way jirtay, cidlay ahayd oo saasunbay isu garaacaysa. Waddooyinka agmara maalmaan ku jiro waa lagu aasmaa, wax inooga soo baxaana ma jiro. Waxa kale oo jira, dhowr iyo 30 sano aynu maraynaa oo aynu gooni u taagannahay. Haddii Ilaahay ka dhigaayo, walaaladeenoo hareeraha inaga xiga maalina inagama caawinin inayna sii caburiyaan, haddii Ilaahay ka dhigaayo, ama haddii Ilaahay ka dhigayo cidhiidhi ina geliyaan mooyaane. Waxaan u malaynayaa haddii ay horey inoo ictiraafi lahaayeen in wax badan oo inaga dhexeeya oo walaalnimo ah oo iminka aynu kusii kala fogaanaynaa uu inoo hagaagi lahaa, oo aynu wax badan inaga dhexayn lahaayeen, oo dhici lahayd inaynu dib u midowno, oo annaguna intii kale maqnayd aanu raadin lahayn Jabuuti iyo sidaynu u wada midowno kulligeenba. Laakiin waxaan fogaanshiyo ahayn kamaynaan arag. Hadda waxaan u arkaa in ictiraaf in badan aynu raadinaynay uu inoo soo dhawaaday. Baddan sida aan hore usoo sheegay waxay ahayd baddaa cidlada ee halkaa iska taagan, wax faa'iidaynu ku qabnayna ma jirin. Iminka waxaan u arkaya inaynu ka faa'iidaysanayno dalkan jaarka aynu nahay, oo markii Soomaaliya ay dhibaatada inagu haysay dowladdeenii Soomaaliya hore, tii iyadu haddii Ilaahay ka dhigayo magangelyada ina siisay, haddii Ilaahay ka dhigayo ina soo dhaweysay ahayd. Haddii maanta aynu u faa'iideyno, inana ay inoo faa'iideysato oo inagana inoo faa'iideyso, waxaan u arkaa inay guul tahay. Qolyahan ka hadlaaya iminka, Master Farmaajo oo haddii Ilaahay ka dhigaayo hadda qayliyey iyo saaxiibadii, wuxuu ahaa ninkii afarta dekedood yidhi waan siiyey, ee yidhi way ku yar tahay weliba. Axmed Madoobe kiiniyuu siiyey baddii Kismaayo oo ilaa iminka ka talisa ilaa intaa. Haddii Ilaahay ka dhigaayo, walaalkeen Cumar Geelle, ina Cumar Geelle, China iyo Ruush iyo galbeedba uu isugu keena. Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa inay micnuhu tahay anigu aan bixiyo ama aan anigu kareeya iidda, adigu a karayn. Waxaan leedahay aan madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Master Muuse Biixi Cabdi, waan ku taageersannahay, waanan ku hambalyeynaynaa, waanan ku soo dhaweyneynaa. Waxaase aanu leenahay aballaadhiyo oo yaynaan innaga dhexdeennu ku kala qaybsamin xusbiyadeenna mucaaridkaa, ururadeenna, culimadeenna, baarlamaankeenna, guurtideenna, shacabkeenna, kulligoodba talada la yeesho, kala soo qayb galeen, aynu ka midowno. Iyagana waxaanu leenahay, waar waxba ma tarayo inaynu isjiidjiidno Oo haddii Ilaahay ka dhigayo heberyu hore u soconin ay arrinkeenna noqotee, ninka berri imanaya aya kasaa dambe imanayo waa meel dhisan oo hagaagsani kaa horeyso aad timaada, meel bannaan oo haddii Ilaahay ka dhigayo qaawan intaad u iman lahayd meel dhisan aad u timaadide, dabardambeedka ka daayaan idin leeyahay idinkana. Isagana waxaan leeyahay madaxweynaha la tasho ururadaada iyo xusbiyadaada iyo aqoon-yahankaagaba. Waxaan ku dari lahaa oo hore u jirtay berigii Ilaahay u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal, waxa ay weydiisteen badda intaasun bay weydiisteen, waxaana yidhaaheen waxaan kuugu daraynaa Saferia. Laba jeer baa la bixiyey, tii dambe yaan kuugu daraynaa, waxaad doonaysaana weydiiya. Maanta madaxweynaha waxaan leeyahay ka ilaaweyne tiina ku dar oo Saferia haddii Ilaahay ka dhigaayo ayna siiyo. Anigu waxaaban ku leeyahay aba ka karayna sii, iyaguna intoynii dhulkeeni ayna siiyeen. Waanan soo dhaweyneynaa, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Qolyaha walaaladayana waxaan leeyahay intii idinku aad kari weydeen bay Etoobiya maanta kartay oo samaysay. Waxaanan umalaynayaa maaha, waxay noqon lahayd in haddaa idinku ku dhiirataan gooni isutaagga Soomaaliya inaad aqoonsataan, inaynu walaalnimadeenu dib usoo noqon lahayd iyo midnimadeenna iyo iskaashigeenna iyo waxwada lahaanshaheennu. Maantana baddan annagaa ka talina, idinku kama talistaan, annagaa leh, annagaa leh. Haddii Ilaahay ka dhigaayo cid naga qaadaysaana ma jirto, cid kaloo ka talinaysaana ma jirto. Raalli ahaada, inagoo walaalo ah, annagu walaalnimada sidiina ma ilowne, ma ogolin in wax idin gaadhaan iyo inaanu idinla xintanno iyo inaanu haddii Ilaahay ka dhigayo xidhiidhada caalamka idinka xidhno, midna annagu ma samaynayno. Waxaanu idinahay raalli ahaada, raalli ahaada. Markay tani dhammaato annagaa wax badan oo idinka xun idiin hagaajin doona insha Allah.
Arrintaa maanta dhacday waxaa inala gudboon qura inaynu Ilaahayna ha u mahadnaqano, dhammaanteen ku xabdi naqdo, waayo wax weeyaan wixii aynu 30-ka sano raadinayna iyo dheeraadka yaa Ilaahay maanta albaabkeena ka soo geliyey. Anigoo aad baan u taageerayaa, aad baan usoo dhaweynayaa ictiraafka Somaliland. Waa wixii aynu meel walba u maray ee aynu wakti badan ku luminay, ee wakti badan wax badan ku weynay, wax badan aynu ku weynay ee qarankeena dhaawacay. Arrintaas Ilaahay baa maanta mahad lehe haddii Ilaahay inoo suurtogeliyey. Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baad u mahadsantay. Waa wixii lagu doortay inaad qarankaaga u sahan tagto, u baadoon tagto, hogaamiso halka ay ku habboontahay hawshiisu ka gasho. Aad baanu kuu barbartaagannahay oo iskugu taageersannahay. Shacabka Somalilandna wixii arrintaa kasoo horjeesta, Somaliland maaha, wixii cid kastaba ha noqotee arrintaa kasoo horjeestaa waa cadowga Somaliland. Ciddii maanta ka hadasha arrintaa wax ka keenta hadala waxaan u aqoonsanaynaa ama isu aragnaa inay tahay cadowga Somaliland. Inkastoo aan filaya inaan shacabka Somaliland ku kala baydhayo, hadalla kalaan meelo kale kama maqlaya. Marka intaasna waxaanu dareenkeena gelinaysa waxa weeye waa intii jiritaanka Somaliland iyo nolosha Somaliland kasoo horjeeday na dhibi mayso, oo waxaweyaan waa iskaaga tusteen, oo haddaanu anagu markii hore u arkinay inaa intaa ka dhow tihiin, waxaana dareensiiseen halkaa taagan tihiin. Madaxweynehana waan ku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa, Ilaahayna waa ugu mahadnaqanaa. Ilaaha casaawajallaha ina soo gaadhsiiyey inaynu maanta halkaas soo gaadhno oo marxaladdaa nimaadno oo mustawaha soo gaadhno oo magaceenu uu xawl caalam ka muuqdo. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Adigana madaxweyne waan kugu hambalyaynaynaa,